Reerka saddex kursi markay leeyihiin oo hal kursi gabar laga dhigo, macnaheeda maahan kursigaas reerkaas keliya, gabadhaas keliya soo laalaabay maa. Macnaha saddexdii reerood oo saddexdaas kursi lahaa gabdhahoodoo dhan aa kursigaas ku tartamaan waay. Markay gabar soo baxda kabacdi labada kale lagu tartamaa, sababtoo ah annaga hadda kursigaana aniga ahaan ninaa haysto, kursi kalaa jiro oo gabar haysato, laakiin qoonta ahaan isku qoontaana kursigeeda aniga iyo ayada iyo kuwo kalaa sanadkaa rabna inaan ku tartano. Yaa diidi kara? Cid diidi karta ma jirto, sababtoo ah macnuhu maaha gabadhaana soo laabay. Reerka wax isla lahoo dhanaa kursiga gabadha ku tartamaya. Gabadhii soo baxdo reerkoodii aa kursigoodii waxaa noqonayo meesha ka banaanaana. Gabadhii hore meesha joogta reerkoodana kursigooda wiiloo noqonaa. Maahana macnuhu kursiga inaa la macnaha haddii arrinka fasiraada laga marin habaabiyo wuu lumaa. Kursigaa gabadhaana joogay, reerkaas keliya iskale, mar kasto gabdhahooda keliya xuquuq leh. Reerkaas kursigooda wiilo ahaa, wiil keliya xuquuq leh macnaha maaha. Saas horta aan fahmi diiniyo ee kursiga lama jeedo gabadhan keliya markasta inay haysato. Marka kuraasta in la asteeyo oo la dhaho kuraastan gabdhaha lama taabo karo wax weyn waaye. Ciddii diidaysa iyo ciddi ku farxayso iyo cid kasta ayaday u taallaa, laakiin kuraasta gabdhuhu joogaan semberi gabdhahaasaa joogayaan. Qabiiladu waa kusoo tartamaya, kursigaas gabaraa kusoo baxay. Saddexdii kursi kursigaas gabar waay. Kuwa dhimanna sidii loo keeni lahaa laga shaqeeyaa.
Gabdhaha maanta joogo, it's too late maanta inaan ka hadalno macnaha gabdhihii kuraasti, kuraasti, kuraasti. Hadda bisha dhexdeeda wax ergada lasoo xiri doonaa iyo nin like 5 years, 6 years ago kursigiisii nabadoonkiisii usoo calaamadiyey, maanta anagu ma wada tartami karno, and it's too late. Annagaana sabab u ah sidaa dhihi karno. Siyaasadda marka laga hadlayo, waxaa jira waxyaalo siyaasadda asaasi u ah oo ay ka mid tahay qofku waxa kan inuu experience u leeyahay, gabadhu inaysan ahaan gabadh emotion ah, macnaha aysan ugu jirin rag iska celi, laakiin ay ka dhex aragto booskeedii ahaa inay ka shaqayso bulshada dhexdeeda ama ururada bulshada rayidka ah ama hanaanka dowladnimo ee good governance-ga inay ka noqoto, hayaankaas inay qeyb ka noqoto. It's too late baa dhihi karaa. Waxaan u baahanahay as gabdho kuma wareegayno problemkina haysta. Dumarku waa laga xaqiray, kuraasteeda xoog lagu haysta. Doesn't make sense, macna ma samaynayso inaa maanta la iska tiiraayo, inuu iska caban, iska calacalo. Laakiin maxaa qaban karnaa as a women? Sidee isku caawin karnaa? Gabadhee soo saarsan karnaa? Yaa ku habboon? Yaa la tartami karnaa? Macnaha haddaa maanta anaga ku wareegno inaan ragga isku dhereerino, macnay nama samaynayso.